ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، نحن في زمن البلاء والوباء، ونحتاج إلى حفظ من الله تبارك وتعالى. Waxaynu joognaa zaman dhibaato, balaa iyo wabaa iyo cudur uu jiro oo Ilaahay inuu ina ilaaliyo aynu u baahanay. Haddaynu u baahanay, maxaana inooga baahan yahay? Ilaahay innaga muxuu ina amrayaa? Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh waalihi wasalam, kamaa rawaa canhu ibnu cammi Cabdillaahi bni Cabbaas, qaala: kuntu khalfa nabiyi sala Allahu calayh waalihi wasalam, yani fi daaba, faqaala sala Allahu calayh waalihi wasalam: ya ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaah yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Waxa uu leeyahay saxaabigan dhalinta yare cabaadiladii cilmiga badnaa ugu horeeya, xibrul umma, nebigaan daabadooda saaranay, qaarkiisa dambe wuxuu uhi: walad yahow dhegayso. Waa ninka ragga iyo wiilkaba waa la yidhaahdaa ghulaamka. War inan yahow dhegayso buu ihi, kelmaan ku baraya, kelmado kelmado jumlado faa'iide leh ayaan kuu sheegayaa. Jumladaha faa'iidada leh maxaa ka mid ah? Adigu marka hore ixfad illaah, ixfad illaah, xuduud, awaamira wa nawaahi wa xuduuda. Maxaad Ilaahay u ilaalinaysaa? Geel maa laga dhacaya? Waxaad moodaysaa Ilaahay inuu Amerikaanku ku soo duulayo. Amerikaanka iyo Jayna waxaa haystaba waad arkaysaa. Waxaad ilaalinaysaa Ilaahay wixii uu ku amray inaad u hoggaansanto, wixii Ilaahay kuu diiday inaad ka fogaato, xuduudda Ilaahay kuu dhigay xagga shishaha uga tallaabin. Waxbaa lagu amray, waxbaa lagu idmay, intaa ku joog baa lagu ha dhaafin. Yaxfadka hada aljazaa, Allah ku ilaalinaya. Macnaa yaxfad badanak, yaxfad laka badanak, yaxfad laka ahlak wa awlaadak wa dunyaak wa diinak. Ilaahay wuxuu ku ilaalinaya badankaaga, karoonkuu kaa ilaalinaya. Karoon, bahalkii karoonka soo garaysaan. Hadihi alluqa alatii yafhamuha annaasu alyawm. Marka la yidhaha karoonka waad ka badbaadaysaa, waa waxay fahmayaan dadka. Jannaa lagu siinaya, in yar baa wax fahmaysaa. Naar baa lagaa badbaadinaya, in yar baa wax fahmaysa, soo maaha? Waxaa tii beriga hore dadku Soomaalidu caamada iska badnaayeen, lama odhan jirin war yaa janno helay oo qaarin geela bixiya. Marka wax la qaadhaamay waxa la odhan jiray: saami caanale yaa la siiyo, waxaa bixiyey saami caanale, yacni saamiga caanaha qiimo ku lahaa, soo maha? Maantana qalbigeenna maxaa ka guuxaya? Waxbaa ka halcanaya, wax karoon la yidhaahdo. Haddaad doonayseen Ilahay nafta iyo ehelka iyo maxaan ku dhahdaa carruurta iyo maalka iyo adduunyada iyo diintaada ku dhowrnaata, maxaad ilaalinaysaa? Diinta Islaamka tawxiidkeeda ilaali, naftaada ku sug, dadkana ugu baaq. Waxaad ilaalinaysaa waxaa ka mid ah cibaadada oo dahaarada bareegada. Laa yuxaafid cala alwuduu ilaa muumin buu rasuulku yidhi. Qof muumina mooye qof dahaarada ilaaliya ma jiro. Waxaa laga yaaba qofkaan muuminka ahay inuu jinaaboobo uu magaalada iska galo, danna aanu ka gelin, waysada inuu kaga balaq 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 siiyo oo meel walba iyadoo engegan uu iska galo salaada, ma ilaalinayo. Xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusta. Maxaan ila amray muxaafadada salaadan aynu joognaynu tukanayno ee shanta ah, waliba teeda casar. Aad buu Ilaahay u ammaanay kuwa salaada ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasuu ina ilaalinaya innagana. Waxaa kaloo rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu: idaa sa'alta fas'al illah wa ida istacanta fastacin billah. Barya haddaad cid baraysa Alla barya, haddaad kaalmo doonaysaa kaalmo dalab. Waxaa ka dambeeya dadkoo dhammi hadday dhibkaaga ku kulmaan waxba kuma yeeli karaan wixii Ilahay mar hore qadaro mooye. Hadday waxtar kuula yimaadaan israadaan wax tarana, waxba ma tari karaan wax Ilahay marka horeba kuu qadaray mooyaane. Oo maxaad haddaa kaagana wax kale? Markaynu ilaalino xadka Ilahay iyo diinta Islaamka, eegada Ilaahay marar badan wuxuu leeyahay: adkuruni adkurkum, in tansurullaha yansurkum. Waxaad samaysaanba jazaa baad helaysaan, aljazaa min jinsi alcamal. Ilaahay ballan buu qaaday, ballankeesa wuu idin oofiya, idinkuna oofiya. Allah haddaa xustaan wuu idin xusi, haddaa u gargaartaan wuu idin gargaari. Wax alla waxaad samaysaan jazaa baad ka helaysaan. Haddaa ilaalisaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin ilaalin, diintiisa ha ilaalisaan, idinkana wuu idin ilaalin. Waa ka halkan jooga markaa Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, Awsa muxuu ahaa ibnu Ismaaciil ayaa wuxuu ka warinayaa Wuxuu uhi waxaan maqlay Abubakr Sidiiq bacda wafaati rasuul sala allahu alay slam, faqaal: qaama nabiyu sala allahu alayh waali wasalam caama awal maqaami hada, waa mimbarkii rasuulka. Wuxuu uhi Nebi Maxamed sanadkii horey nala noolaa, halkan aan taaganay Abubakar baa maanta amiirulmu'miniin ah oo halkii nebiga u taagan dadka, bartan aan taaganay buu istaagay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Uma bakaa, yani Abubakar wuu ooyey mar alla markuu geeridii rasuulka, sida yani rasuulka saxaabada siduu taasiir ugu lahaa noloshiisa iyo geeridiisa, wuu ooyey. Uma qaal: calaykum bisidqi, waa runta ku hadla buuri. Ilaahayna wuu inaamray runta, soo maha? Ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. War intaad alla ka baqataan, ummadda si run sheegaba lama odhan, ummadda runta sheegta ka mid noqda baa layidhi. Yaa runta sheegay? Ambiyada ugu horreeya, awliyada Ilaahay, salafu saalix iyo intii runta sheegi jirtay raaca baa layidhi. Maanta Hargeysa miisaan 99 meel baa runa. Maanta waxa Hargeysa lagu macaamilaya 99 waxaa lagu wada sheekaysanayo hal meelaa ka runa. Hana qiyaasta iyo tacbiirka anigu haysto markaan qiyaasay, nin kale wax kale uu qiyaasi karaa, nin kale wax kale uu qiyaasi karaa. Fainahu maca albiri wahuma fi ljanna. Shayga biriga la idhaha yani waa maxay? Waa kelima jaamica lilkhayr kulli. Birigu waxaa la idhaha kelmad waxa khayrka la idhaha dhan soo urursanaysa. Markaa runta iyo khayr oo dhan waa isku mac, jannadana way wada tegayaan. Haddaad runta iyo khayrka oo dhan baa xambaarato, saaxiibujannaa tahay, adigu jannadaad gelaysaa. Wa iyaakum walkadib, waxaad iska ilaalisaan beenta ayaan idinka digayaa, beenta iska ilaaliya. Waayo fa innahu maca alfujuur. Alfujuur faajirnimadu waa maxay? Xumaanta ku qubaysa wey, hasha xumaanta xayala'aan cidna ha ka dhowrsanin. Mid baa la odhanaya: war yaa miyaad waantay nebigaad cayday? War imakaanu caayaynaa buu leey. Gabadh baad odhanaysaa: Ilaahay ka yaabisastur, waabaanu ka qaadi bay kule. Maxaa hadhay marka? Halkee wax laga sheegaa marka? Subxaana Allah, xumaha ku soo qubaystay waa faajir. Faajirnimada iyo beentuna waa isku mid, wahumaa fi nnaar. Markuu qofku noqdo beenlow, faajir buu noqonayaa. Halkay ku aroorayaan? Naarta. Saaxiibkooda halkuu tegayaa? Naarta ayuu gelaya. Muxuu kaloo yidhi saxaabigan u soconnaa? Yasalu llaha almucaafaat. War Ilaahay mucaafaadka iyo badqabka iyo badbaadada weydiista, fainahu lam yu'ta bacda alyaqiin khayran min almucaafaat. Adduunyada oo dhan ruux lama siin khayr iyo cadiyad marka yaqiinta laga reebo. Alyaqiin yani waa iimaan jaasim, iimaan qaatica, cilmi hubaal ah oo saxiixa oo sariixa, waa yaqiin. Kow, yaqiinta marka la siiyo dabadeed wax kaloo ka khayr badan maxaa ku xiga? Lambar one, lambar two baa u noqonaya waa mucaafaadka. Khayran min almucaafaat, wax kaloo ka khayr badan ma jiraan mucaafaadka. Waa tayn maanta ku jirto. Yaqiintii waa salaama xagga diinta iyo aakhira ah, caafiyadina waa badbaado xagga adduunyada iyo badanka Ilaahay uu ku caafimaadiyo. Labadaa markaad hesho maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan. Adeerkii Cabbaas ee nebiga adeerkii ahaabaa muquuno soo doontay. Muquunadu wax weyn oo la siisiiyo soo maaha? Yaa Rasuulallah, ii sheeg, callimnii shay-an asal Allah tabaaraka wa tacaala bih shay-an, rasuul Allah baa la weydiistay, ii sheeg. Waxa uhi: yaa Cabbaas, ya cama rasuulillah, sal illahi alcaafiya fi dunya walaakhira halaasa maraat. Cabbaasow, Nebi Maxamed adeerkiisow, Ilaahay caafiyadda weydiiso. Waa salaamatun min alaafaat waalwabaa waalbalaa, in Ilaahay kaa nabad yeelo, yacni aafooyinka o dhan iyo cudurrada oo dhan iyo balaayada iyo imtixaanka o dhan, taa Ilaahay weydiiso. Wuu ku celceliya, wuxuu dhaha: ii sheeg wax kale. Taa Ilaahay weydiiso adduun iyo aakhiraba. Nin kale wuxuu ku yidhi: haddaad intaa Ilaahay ka hesho, faqad aflaxat, waad guulaysatee, maxaa kaa maqan? Caafiyadu waa waxay maanta adduunyadii oo dhan mar keliya adduunyada caafiyadu way ku kibirsanay, sankay taagis waxay ka qaaday fujuur iyo macaasi mutanawica. Adduunyada xawla alcaalam nin waliba kelmadda xun odhan karayay wuxuu la soo beegsaday shaaraca iyo telefishinada. Ficilka xun uu samayn karayay dadka indhahoodu la soo beegsaday. Maxaa ku xigay? Guryaha fadhiista oo ha ka soo bixina, guryaha fadhiista ha ka soo bixina baa lagu yidhi. Xumaantoodii iyo balaayadoodii iyo cudurkoodii maxaa la yidhi? Shayna waa ka sacabka garaacaya, wuxuu waa ka sada maxay intaa waxba lagama dhimanin. Guryahay ku baranaya soo moog, guryuhu ku qufulay dam deedna guryaha hoostooda ku baranaya. Caalamkana wax maqashinaya Waa ninkii baroortay ee caalamka u qayshaday ee maalintii horena kibray, yihi waa shaydaan aanu ka guulaysanay. Mar labaad baa haddana ku xidhan ka guulaysanay. Yaani Ilaahay baa noo gargaaro, Ilahay baa naga qaaday, xataa mu odhanin. Soo ma? Haddayna mar haddaan saasoo kale noqona ka waran, saasoo kale haddaan noqona ka waran, xaasha. Caafiyad haddaad Ilaahay weydiiso, caafiyadda Ilaahay baa haya. Waxaa kaloo la doonayaa inaad Ilaahay ku kalsoonaato, qalbigaagu faariq aanu noqon, yaqiini ku gasho. Iminka wax walba waa lagu cabsi geliyey dadkii. Waxaa lagu yidhi haysa salaamina, waxaa lagu yidhi salaada wayda tukanina. Ummadda muslimiinta ee geeska Afrika nagu noolay, waddanka gumaysiga gaalada albaabadii baa laga xidhay masaajidka. Soo ma ogid Kenya laga xidhay masaajidka? Intii u dambeysay shalay galab baa yidhi fura dam. Xataa waxay maraysaa baa lagu leeyahay in meheradaha la xidho. Kenyaanku kalar baar maaha, isagu mukhbaaradiina wuu xidhay, maqaaxidiina wuu xidhay, kiniisadiina wuu xidhay, masaajidkiina wuu xidhay. Laakiin inagu masaajidadii wax ka sheeg sheegnay, shaaric waa buuxaa, jaadkii meeshii lagu cunayay, kubaddii, balaayadii waa buuxaan, soo ma? Majaalista waa buuxaan. Inagu xogaa kala baar baynu samayno taa waxyaabihii ku eg. Inaga maanta caafiyad baynu haysanaa, xukunkan adduunyada qaadanaysa ma qaadan mayno. Intaynaan kumaba murguna ka taha, caafiyad baynu haysanaa. Ilaahay caafiyadda noo sug, Ilaahay uu noo badbaadi, Ilaahay uu sarada naga xijaab. Alla barayna soo baxa iska hor yaacyaacina. Midda kale, hayse salaamina waa maxay? Salaada tukada, saradu ma salaaday ka bilaabantaa? Saradu ma salaaday ka bilaabantaa? Haddii gaaladu markay faadinaya waxay ku leeyihin bahalkan hawada wuxuu ku jiraya, intaasu hawada ku jiraya. Hadduu qof halkaa maray oo iska tagaad soo marto, isagoo hawada ku jiraad soo gelaysa, hawada way xidhantay baa lagu leeyahay, miinaysanta. Yani shay maadaa oo sidan oo kale ah waxaa jira haddaad mar hore inay taataabtay ama shalay iyo daraad ay taataataabanaya dadka, adna waad imanaysaa, waa taabanaysaa. Dee haddaan meel laga badbaadayaa ma jiro, maxaa lagu salaanta taraysaa iyo laga kala cararaya meesha? Wuxuunbaa halacaa badanaya, kala shakiina uu badanaya, kaalmadiina meesha ka baxaysa. Hadha waxay noqon doontaa ehelkaa ka carar, sooma? Waa gurigaa geli weyda la idhaha ilmo yar buu wax ku dhacay, laa qadara laa ma qadara, guriga ba ka cararto oo gurigaa geli weydo, sooma? Ka qaraabadaada iyo ehelkaaga aad salaami weydo, cid baa adarka weydo, dee waad waalanaysaa. War salaamo, waxba idinma hayaan idinka caafimaad. Wada tukada, wada fadhiista, iskaalmeeya, wada tashada. Waxaas oo dhan waxba kuma imanayaane. Masalada tawakulka ayaa ka weli xataa farra yani markaa min aljudaami, yani farri min aljudaami firaaraka min alasad, sida libaaxa uga cararto uga carar markuu rasuulku leeyahay waa ruqsad. Haddaad shakii doonto hadhow waa isleedahay wallahi qofkaasaa ku sareeyey, dee iskaga tag baa lagu yiri. Laakiin haddaad iskaga fadhidaa tawakulan cala Allah, aranigu ilaahay inaan tala saaran, ninkii joogaanka waxbay qaadsin maaya tiraahdo, hada afdal, kaasina waa afdal, taasaa iimaan weyn, taasaa yaqiin weyn. Weli markaad alla ku kalsoonaato ayaad badbaadaysaa. Laakiin haddaad tirahdo maradkii cudurka ka carar, isagoo ku eryeriyu ku soo gaarhaya, ila Ilaahay baa soo diray, hebel ka daba tag buu yidhi. Xanuun Ilaahay kalan Ilaahay soo amray oo la yidhi hebel u tag, halkaad ka gelaysa. Subxaan Allah, Ilahay na caafiya, baarak Allah fiikum. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفو والعافية. اللهم نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نغتال من تحت أرجلنا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام والسيء الأسقام. اللهم إنا نسألك العفو والمعافاة دائما ما دمنا في الحياة يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا.